Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan baa waa Islow Daahir Islow Socdaal Islow Abtidoon dalaalnimada wartay iyo nolol qiimanayna Ilaahay inooga baryay. Intaa dabadeed, dadka Soomaaliyeedow, war dadku waa kufaa, kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo laga kacaa. Ee su-aashan ah goormaad kaban doontaan, goormaad kici doontaan, ee na hortaagan shalay ma aragteen meesha aan ka kaban weynay ee aan ka kici weynay? Dhammaantiin waxay ila tahay inaad indhaha ku wada hayseen shalay wixii ka dhacay baarlamaankii, wixii lagu tilmaamayey ee ummadda Soomaaliyeed ay ka dhur sugaysay, ee aad lahaydeen dowlad baa ka iman doontaa, dowlad dhis baa ka iman doona baarlamaanku, ilaan waa kan dowladnimada dhise. Shalay indhaha ma ku hayseen wixii dhacayay? Su-aasha jawaabteedise ma idiin soo baxday? Waxaynu kubka uga jabannahay oo aan u kaban la'nahay oo aan u kici la'nahay, shalay ma idiin soo baxday? Ilaahay baan idinku dhaarshay, golihii ciyaalo suuqa, ciyaalo suuqu hagayey iyo waxaynu soo marray dowlad aynu niri waa dictator oo nin baa hogaamiya, oo aan ku haysanay waxbarasho, oo aan ku haysanay caafimaad, kaniini iyo cirbado free ah ama dawo free ah, cisbitaal free ah, muxuu ahaa, dhakhtar free ah, dugsi hoose free ah, mid dhexe, mid sare, ilaa jaamacad free ah, dal warshada leh annagoo ah, amnigiisu sugan yahay oo uu majuur yahay oo dalku kala dambeyn leeyahay. War intaynu kacnay ma niri Soomaali haddaan nahay dalkan waa la wada leeyahay, dimuqraadiyad baana doonaynaa, dictatorna nahagi maayo? Halkaas markaan si qabaa'ila wax ugu burburinay, ragna horboodeen, qabqablayaal noo taliyeen, qabqablayaashii dhibtoodii aan ku fakeraynay, maalin baad ka bixi doontaan, dowlad dhis baa iman doona, qabqablayaashuna waa idin dhaafi doonaan. Kadib wixii dowladnimo aanu arkaynay iyo hoggaano wixii na soo maray, muxuu ahaa, ee aan islahayn iyaga baa kubkan aad ka jabteen kabi doona, shalay ma arkayseen wixii meesha ka dhacay? Waase maxay rajadu? Waa iga su'aal. Golihii baarlamaankee aynu lahayn dowlad dhis bay ka shaqayn doonaan, sharciyay dejin doonaan, kuwaasaa muxuu ahaa dalkiina dhisi doona, kaas kuwaasaa idinka saari doona waxa aad ku sabraysaan ee ah inaydan xuquuqdii aad lahaydeen inaydan dalkiina ku haysanina. Dadka Soomaaliyeed haddaad tihiin, dadka Soomaaliyeed ee daadadku qaadayaan, ee abaaraha iyo qaxootigu daashaday, ee Liibiyaanku ay u haystaan dhallinyaradeenii jeenka ahayd ee ubaxa dalka ahayd ay u haystaan, lacagta ku haystaan, ee ay laynayaan, ee dhibaatadaad aragteen ee boosaskii loo iibinayo, intii baxday ee badaha kalluunku ku quudinayo, inta kaleta ee qurbaha waran, ee hooyo iyo ilmo iyo aabba aysan war isu hayn, ee raggeenii Marocco u yaacayaan kadib markay dumarkoodii iyaga isdhaqan waayeen, qurbihii isku dhaqan waayeen. Halkii aan uga bixi lahayn ee aan islahayn dowlad bay soo dhisi doonaanoo sharci bay dejin doonaanoo waa baarlamaankiiniyo rajaad leedihiinoo qodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin, guddoonkii shalay aad arkayseen ee fataal Aadan Madooban hore idinkugu sheegay ee aan idiin sheegayey inaan ku arki jiray isaga iyo kuwo lamid ah Shineema Ceelgaab iyo Shineema Africa banaankiisa, gabdhihii ay marka ay ka keeneen meesha la yidhahdo Baydhabo ee ay ku iibinayeen meesha la yidhahdo Barakacdo iyo Buurkaroole, ee ay lahaayeen ariirow ariir faylan fadow haytee. Hoggaankii inta noogula dhiibay, dowlad dhiskii aynu sugaynay, sharciyadii aan ka sugaynay, dhaqankii fataalkee ka dhacay shalay iyo diinteennii sida loogu ciyaaray, ee qur-aankii la akrinayey ee munaafaqadda ahaa iyo wixii dhacay, indhaha ma ku haysaan? Dowladnimase ma kasoo socotaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka shalay arkayey wixii meesha ka dhacay ee Soomaaliyeed, waa maxay rajada dambe ee uu dowladnimo ka leeyahay?
Maalin walba waxaynu u taagannahay shaksi dantii. Dowladnimadeenni waxaynu u kabalanahayo waa mooryaan qasiis ah, tuug tuuglay aan waxba ka xishoonayn, Ilaahay qaar inay beeniyeen iyo inay rumaysan yihiin aadan kala aqoonin. Munaafiqiinta noocaasa shalay waxay baarlamaanka ka dhacayay ee annana aan dowlad dhis iyo sharci ka sugaynay. Indhaha ma ku haysana, ma ujeedeen mooryaantii dharka madmadow loo soo xiray ee meesha lasoo dhoobay? Ma arkaysan horta? War waa maxay dowladnimada aynu sugaynaahi? Ilaahay baan idinku dhaashay, sharci baa waxbaa la meel mariyey, waxay doonaan ha noqdeen. Ilaa iyo hadda wixii la meel mariyey lama yaqaano, wixii loo codeeyey lama yaqaano. Balse intaanan intaasba aadin, sidii shalay oo maamulka guddoonka meeshaas sidii ay u dhaceen, Ilaahay baan idinku dhaashay, iyo wixii waa sharci ay lahaayeen ee lalahaa halasoo uu lahaa fataalku uu lahaa halasoo tiriyo gacmaha taaga, iyo xilliga uu lahaa, iyo dadku siday u yiileen, iyo sharcigaas, Rabbi baan idinku dhaarshay, aynu laba indhood ku eegno. Il waxaan ku eegaynaa yaa sharcigaa lagu dhaqayaa, waa qodob. Yaa lagu dhaqayaa sharciga noocaasa ummadda lagu dhaqayo waa kuma ee indhacadayska, mooryaannimada, fataalnimada, tuugnimada, ciyaalo suuqnimada, akhasunaasnimada, mas-uuliyad darradii aynan dhaha ku haynay waa ayo wax meeshaas sharci lagu tilmaamay meeshaas ka soo baxay sidaas u soo baxay. Cidda lagu dhaqayo ee qaadanaysa ee aqbalaysa waa ayo? Waa il. Isha labaad dhinac kale aan ku eegno. Maangal ma tahay in aynu Farmaajo ka diidnay maalintii habraha qufacay uu meesha inta keensaday 2 sana lagu aan ku darsanayaa maalintii uu lahaa, iyo muxuu ahaa wixii ay ku sheegayeen, waxaa la yidhaahdaa golaha amniga ee Farmaajo iyo haddii lay ku ron yahay Deni iyo Axmed Madoobe iyo intii kaletee mucaaradka, iyadoo iyaguna kudle kaleto Badbaado Qaran ay ku heshiiyeen oo ujeedkooda mid walba dan gaara ay ahayd ee xildhibaanada ay soo xulayeen. Waa waxaan hadda joogo ciyaalo suuqa ahe, Qorqoor iyo ay soo xulayeen meeshii ay awal ka soo xuli jireen odayaasha beesha oo xildhibaanku ka imanayo oo 4.5 lagu xulanayay ay iyagu xulanayeen. Rabbi baan idinku dheersha, Rabbi, dowlad dhis ma ahayd taasi? Dowlad dhis ma ahayd? Maya, dowlad dhis ma ahaynee dowlad waxay ahayd dana shakhsiyadeed bay ahayd oo ay ku heshiiyeen. Ka soo gudub. Ama ay dowlad dhis ahayd? Maya. Ma laga sugi karaa saasoo kale dowlad dhis? Waa maya. Waxa maanta taagan marka iyo wixii aynu arkaynay ee indhacdayska iyo mooryaantii dadka madmadoobo inta loo soo gelshay meesha, iyagoo meesha taagnaa ee qaarna ay dadka ay lahayn xoog ku marsiiya oo aad arkayseen, iyo kuwii codaynayeen baarlamaankaba kamid ahayn, wax codeeyo ma jirin, iyo wixii meeshaas kabrafooka ka dhacay iyo aayaadkii midba Aadan Madoobeyne aayad buu akhrinayaa, qur-aanku ku qabay, mid kalena qur-aan buu akhrinayaa, leeya qur-aan akhri waa lagu furayaa aayadii oo socota. Qul waxaa socday, muxuu ahaa, waxaa socday qolwalle. Intaysanba qolwalle dhammaanin buu iyadoo lagu dhex jiro buu wuxuu yidhi gacada taaga gacanta. Ilaahay baa idinku dhaashay. Ujeedka iyo gabangabada hadalkaygu wuxuu yahay, waryaa lagu dhaqayaa sharci ma horta ma dowladda dhisbaa? Shalay wixii dhacayay, Ilaahay baa idinku dhaashay, guddoonkaasi ma guddoon baarlamaan ba? Waa marka koowaad. Oo wixii ka soo baxaaho ma wax baarlamaan ka soo baxay oo sharciha? Mas-uuliyadda iyo guddoonkaas mas-uuliyaddiisu ma tahay guddoon dad dow, ma tahay guddoon baarlamaan? Ma lagu tilmaami karaa? Mas-uuliyadda umadeed ma lagu tilmaami karaa? Sharciga ka soo baxa sharci ma lagu tilmaami karaa? Ma la aqbali karaanoo dadku ma aqbali karaan? Dowlad dhis ma noqon karaa kaasi baarlamaanka noocaasi iyo guddoonka noocaas ah ee fataalka ah, ee khayral mas-uulka ah, ee ciyaala suuqa ah, ee saqajaanka ah? Ummad Soomaaliyeed 33-ka sannadood oo sidan aan ku noolay, war sidan haddana ma la aqbali karaa? Waa ayo cidda lagu dhaqi doonaa? Waa su-aal kale.
Ma tahay inaynu aqbalno? Waa su-aal kale. Intuba waxay soo baxayaan maya, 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 maya. Xaggee marka dowlad iska imanaya hadday wada maya noqoto? Xaggee dowlad iska imanaya? Sidaydana ku kacaynaa. Xasan Sheekh iyo mooryaanta ku hareeraysan oo fataaladanu kamid yihiin, danta gaarka ee ay leeyihiin yay tahay cidda aqbalaysaahe, ama xoog ha ku mariyeen ama muxuu ahaa xeel ha ku mariyeen. War waxaas cidda aqbalaysa berri lagu dhaqayaa yay tahay yeelaysaa. So in qoriga la wada qaato maaha, so iska dhiciya maaha inta cadayska noocaas ee saqajaannimada noocaas. War annagoo Shabaabna hor taagan yahay oo ciidamadii la baabi'iyey Xasan Cali Khayre soo dhisay oo la baabi'iyey, iyadoo dadkeena kacay, haddana dhabarka dadka laga jebiyey, niyadda laga jebiyey dadkii argagixisada la diri lahaa, danta berritan ka fekerayaa Xasan Sheekh inta ciyaalo suuqan usoo watay iyo waxaan wada saqajaanka ee wada fataalada ah ee ariirow ariir fayla fada wahaytee inta meesha soo dhigto guddoon lagu tilmaamo. Wixii shalay dhacayeen arkaynay, wixii ka soo baxay, waryay tahay cidda lagu dhaqi doono aqbali doonta berri? Ilaan berriyaa loo rabaa, asagoo berri u dhigo isleeyahay, berri ka dhigo mustaqbalka, saan u dhigo, saan u yeelo, saan u toosiso, saan yeelo, xoog ku marsii mooryaan, xoog maaragtay isheeg meesha soo dhoob, saqajaan muxuu ahaa maqajaan ah oo fataal ah oo aan xishoono, diinku ku qabay, qur-aanna waa akhriha ah, saqajaan ah, munaafiq ah, saas yeel inuu inta sida yeelo iyo habrihii aan dhaqanka lahayn, wixii noocaas ahaa ee meeshaas ka soo baxeen indhaha ku haynay, waxay soo saareen yaa sharci looga dhigayaa? Walaalayaalow, ma mar kale haddeen laysdilaho dagaal buu dalkani ninkan u wadaa? Saqajaankan Xasan Sheekha, Xasan Fijay Kumaal, meesha uu dadkan u wadaahi waa in mar kale dagaal dhaco, waa in haddana dalku haddana burburo. Qabqablayaashii baa dhaama oo wallaahi oo bilaah dictator baa la dhahayay. Yaa dictatorka? Hor dictatorkaa la qaata waxaan saqajaanka. Tanoo kale waa saqajaannimo. Tanoo kale waxaa la yidhahdaa saqajaan baa la yidhahdaa waxa uu ku kacayo. Saqajaanna dad ummad islaama ma dhaqo iyo fataalkoona. Waa dhaqankii fataalnimada, dumar dhoofintii baynu la yaabanayn. Tanana waa lamid. Saqajaanku waxba kama xishoodo, waxba ma xeeriyo, indhamale dhegamale, lo'duu ka caqli liitaa. Adduunyada wax oo haraada oo biyo u baahda lo'da baa ugu caqli yar. Geesaha iyadoo laga garaacaya geesaha bay indhaha iyadoo isku hayso oo indhaha shabaq shabaq ka siinaya biyaha afkaa la gashaa. Waa noocii lo'da. Xasan waxa uu samaynayo sharcigaan ku qalaalay. Berri waa berri wax u dhigo, dastuurkanaan bedelaya. War aawo dalkeennii duulaan baa ku socda, Etoobiyaan baa haddii lay ku ronya badaheenna u socda, laakiin isagu waxaas dan kama laha. Afka yalow yalowda iska daa, kanuu u dan leeyahay isagu. Samayso, sameeyo, samayso, ciyaala suuqan u dirso, mooryan ku hareeray, xoog ku marsiiso. Yaa hadda bal xoog ku marsiiyey, yaa lagu dhaqayaa marka? Yaa laga xoog badan yahay marka? Sow dagaal aas-aaskii maaha. Dagaal aas-aaskii wixii shalay ka dhacaya baarlamaanka. War waxaan arkayey Farmaajo kuwii ka diiday baan arkayey. Farmaajo kuwii yidhi Farmaajo oo iskaga darsanayaa iyo sharciga saan rabaan ka dhiganayaa, amiin ugu mari maysid. Jacfar Abuukar waa arkayna meeshuu taagnaa. War weyni sidee? War allaha allamaya, war Aadan Fataalo waa ku sidee? War meesha dumar lagu iibin maayuu lahaa. War meeshuu de Baraka Cabduha ka soo qaadan iyo buur Caroline aad ka shaqayn jirtay iyo dumarkaad soo dhoofinaysay ee aad ka keenaysay meesha raasaad u iibiso Baydhaba ka keenaysay ma aha. War ka joog hildhibaanada oo rabshada wadaan la biyaha la biye la biyaha la biyaha waa wax xayawaankaas laakiin kii hariiryaala ahayo Mustaf maxaa la jiray, Mukhtaar maa la jiray, Mustaf ee Farmaajo iyo habrihii qufacayay, kuwii ka taas kuwii laga diiday kanuu dadka soo marsina, kuwii diiday baa ag taagnaa meeshani oo hadda diidanayay. See loo marsiya dadkan? See sharcigan? Ilaa sharci maaha wixii, waa xoog iyo indha cadays iyo saqajaannimo iyo maqajaannimo iyo dulli iyo fataalnimo iyo ciyaaro suuqnimo iyo saqajaannimo ay ahayd. Waxan yaa lagu dhaqayaa? Yaa lagu dhaqayaa waxan samaysaye? Yaad xaggeed geerisaa?
Samay tiri mooryaan keentay haddii ay ku rayaan wixii aan u jeednay samayse. Warba meeshaasaa waxaa ka dhacay gacantaag, warba meeshaasaa dooday ka dhacday. Midaa wuxuu leeyahay kii habdhowraha ayaa wuxuu leeyahay ajandaha ha la qaybiyo, asiguna wuxuu leeyahay taaga gacanta, taaga gacanta, tiri, soo tiriy, hala tiriyo. Kiina muxuu leeyahay? Kii haystay, kii meesha habdhowrihii wuxuu leeyahay ajandaha dadka ha loo qaybiyo, ha loo qaybiyo, idin laftirkooda waa xoog xoog. Laakiin kii fataalkii barakacdow aadan fataal baa meesha wuxuu ka leeyahay tiriya, tiriya, maxaa la tiriya? Kana muxuu leeyahay ajandaha qaybiya, kana muxuu leeyahay tiri dadka, tiri ajandaha ha loo dhiibo dadku, ha loo dhiibo waraaqaha, ha loo dhiibo. Kana muxuu leeyahay tiriyaba waa tiri 180, 180 gacanta taagti ariiro, tiriya, tiriya, ariiro, tiri, maxaa la dhahaa meeqaa diida asoo cararay. War waxaas yaa lagu dhaqayaa? War waxaas ma dowlad ba? War waxaas ma dowladnimaa lagu tilmaami karaa? War waxaas ma dad diin lahaa lagu tilmaami karaa? War waxaas ma baarlamaan baa lagu tilmaami karaa? War waxaas ma guddoon baa lagu tilmaami karaa? War waxaas ma madaxweyne lagu tilmaami karaa? War waxaas ma wax dad la hor keeno ama kaga daran ka telefishinka live noo tusinayo oo dadka ugu wada jeedaan wixii shalay dhacay? Qof u jeedayo ma aqbalaya? Meeshaasaa dowladnima jirtaa? Sharci baa ka soo baxay, baarlamaan baa ayuu soo maray, baarlamaankaasaa soo saaray, waana in lagu dhaqaaho, lagu dhaqmaa. Cidda aqbalaysaa waa tuma? Bal su-aashaas aynu isweydiinna ee yay tahay qofka lagu dhaqayaa? Ninkii laga xoog badan yahan xoogan kugu marsiinayaa wey. Maxay marka walba maxay dadkan ka daalinayeen? Maxaa dadka baarlamaanka la iskaga keenayay? Maxaa buuqa keenay? Ma yidhaahdaan anaa iri, anaa iri, ma Xasan Sheekh iska yidhahdo, ma iska yidhaahdo? Haddaba saqajaan maqajaan, fataal, dumar iibiye, dumar dhoofiye, indha caddays, ciyaalo suuq, saqajaano, wixii ay keeneen waxaa la rabaa meeshii lagu iibin lahaa baa wixii shalay loo baahanya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waray baarlamaan ma haysataan oo dowlad ma haysataan oo mas-uuliyad ma haysataan oo waxaad u kici weydeen oo dalkani u kici waayey waa saqajaan maqajaankaas, fataalkaas iyo khayral mas-uuladaas aad ujeedeen Xasan Sheekh kow ka yahay, danaystayaasha mooriyaantu isku hareereeyey ee mid walba uu dintiisa keliya ka eegayo, ee uusan ummad eegayn, ee uusan dal eegayn, ee dadka daadadka qaadayaan, ee dadka abaaruhu ku habsanayaan, ee aysan iskuulla haysan, ee aanay waxbarasho haysan, ee ay ka dhanaysanayaan kaliya ka dhereg, meelna wax ka dhigo, kana dhereg. Saddexdaas keliya: ka dhereg, ka dhereg, ka dhiso, meelna wax ka dhigo, abaar ka carar. Wixii aad soo martay ka carar, abaar ka carar. Kuwii qaraha jeexjeexi jiray, kuwii dameeraha wadi jiray iyo kuwii sariiraha xambaari jiray iyo kuwii cambaha dejin jiray, wixii aan nolosha soo aragoo abaar ka cararayo oon caqli lahayn, oon damiir lahayn, oon diin lahayn, oo weliba haddana baarlamaankii geysto, kuwii dumarka iibin jiray ee fataalka ahaa sida Aadan Madoobe, ariirow ariir faylan fadow haytee, ilmaha uga kaxayn jiray, nooga booliisku naga dhicin jiray, shineema Banaadir irdeeda, shineemo muxuu ahaa Ceelgaabta iyo shineemo Africa irdeeda naga kaxaynaya, buurkarool gabdhii u keena ku iibinaya na geynay. Waxa wada saqajaan iyo maqajaankaas meesha kugu yimaadaan oon caqliga lahayn, oon diinta lahayn, oon dhaqanka lahayn, oon raganimada lahayn, oo aan garowshaha lahayn, oon waaqica lahayn, oo aan dal unahayn, oon dad unahayn, oon diinta lahayn, oo aan lahayn damiir dadnimo lahayn. War waxa ay waxaasu ka soo baxeen waxaan shalay u jeednay. War dadka lagu dhaqayow kuwatiin qaata hubka, hubkiina qaata, qof walbow hubkaaga aan dalkan ka xorayno inan gumeedyadan, inan gumeedyadu dhaleen, daydayga ah ee mooryaanta ah ee bilaa diinta ah ee bilaa ammaanada ah ee bilaa dhaqanka ah ee Ilaahay nacay, annagana dhibaatada nagu haya, ee danleyda aan caqliga iyo damiirka lahayna, aan iska xorayno. Waxa Naclad allaha ku raajiyey, cadaabtana allaha ku raajiyey. Ifkana waa ku cadaaban yihiin, aakhirana waa ku cadaabayaanoo ceebuna ma karto. Hadda tan cadaabtan adduunyo maba arkayaanba, len damiirba malaha iyo dareen. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, wixii shalay dhacaya dadka la raba in sharci looga dhigo. Rabbi baan idinku dhaarshay, bal fiiriya, sharci ay baarlamaan soo saaray weeyi baa la doonaya in la yidhahdo wixii shalay dhacaya ayna dhaha ku hayno. Akhlaaq xumida, dhaqan xumida, indha cadayska, dameernimada, yani wixii shalayta dhacay, qayral mas-uulnimadii shalay aan arkaynay. War ummadda lagu dhaqayahay waayo, war ma u qalanaa? War dowladnimadeennii aaway? Aaway dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed? Ma halkaasaa dowladnima ka imanaysaa? War ma halkaasaa dowlad dhis ka imanaya? War ma halkaasaa sharci dowladeed ka imanaya oo dowlad lagu dhaqo? Maya, wallaahi yo bilaahi inaanay ka soo socon, hoosaan usii soconnaa, hooggeenna iyo halaageenna maalin walba aan hoos ugu sii soconnaa. War dal ma hayno oo dowlad ma hayno oo diin ma hayno. Waa taa Shabaab iyo kuwaas fataalada. Haddii Qur-aanka waa arkaysa, Qur-aan uu akrinaya, fataalkii baa Qur-aanka akrinaya, saqajan maqajaanka qulwallihii iyo socdo, mid kale isaguna ku garab akrinaya. Hataa qulwallihii lama dhamay aayadda ugu maxaa suuradda ugu gaaban waa qulwalle tiiyo xataa ka gaari waay, dadkiyaa qayliyey. Markaasuu isaguna mid kale uu ka garab akrinaya, gacanta taagayna waa leeyahay. Kii habdhowrihii muxuu leeyahay? Ajandaha la qaybiyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay gowra. Dadkii kacayna ee yidhi war waxaan suurtagal maahana, mooryaana laga keenay oo dhar madmadow loo soo geliyey baa la yidhi waa lagu talagalay dadka ku celiya meeshooda. Warloocdaas xayawaanka iyo mooryaantaasaynu u gacan galnay. Aawo dowladnimadii? Dowladnimada aan raadino, urursada hubka. Waxa la yidhaha Al-Shabaab ma jiraan, wax la yidhahdo haddii lagu reebo wax kale ma jiraan. Kuwaanaaba nooga daranba Al-Shabaabka nacabka ah ee cadowga diino wa rabbul cisa. Kuwaana ka xun, wallaahi oo bilaahi, kuwaana ka xun, kuwaana ka saqajaansan, kuwaana ka maqajaansan, kuwaana ka liita, kuwaana dagaal abayaa malabsanaya. Kanuna intaasay rabaan iyaguna intaas waxa aad shalay ujeeda. Awo dagaalka Shabaab ha sheegi. War kuwaana ku xuna, kuwaana isku dhacna. Naclad Allah ku riday, naclad la sheegaya waaba iyaga ee. War waxaan saqajaamada ah, waxaan haddii la ku qayr mas-uulka ah, doqmahan doqmuhu iska dhaleen, dulligan lagu habsaday, war waxaanaan iska dulqaadna. Naclada ha ku dhacday, Ilaahay ha naga dulqaaday. War waxaanaan iska dhicino, waxaanaan iska dulqaadno. Horta marka hore dagaal dowlad waxay yidhahaan dowlad xumo, dowlad la'aan ay dhaantaa. War matanaa dhaantaa? Ma waxaan shalay arkaynaa dhaama? Wixii baarlamaankaas ka dhacay miyaa dhaama? Wax aan dhaamin kuwaas, wallaahi ya bilaahi ya tallaahi, Shabaabna qabsataa dhaama. Uqsamu billaahi alcadiim, gumaysina qabsadaa la qaata oo wallaahi oo bilaahiya wax ka liita oo ka dhaqan xun oo ka damiir xun oo ka dadnimo xun oo ka mustaqbal xun kuwan wallahi nana jirniyo bilahi. Mustaqbalkeenna waa baabah wey. Qoriga qaata, iska dhiciya. Dowladnimo meeshaan ma taalo. Wixii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo soo yabyabeenna meeshay ka baxayaan. Dayntiiba haddii nagala cafiyey nimankaas aysan yaysan hadda dayn isay noogu qaadan lahaayeen baa iyadana ilaa caqli kale ma lehe, dayn say noogu qaadan lahaayeen. War dagaal baa nagu socda badaheena loogu socda dankaba intaas waa xayawaan, waa lo kaba xunba, waa doon, waa rabaa mustaqbalka inaan gaajo uga baxo, inaan samaysanaya fataal Madoobe wad waa waxaas. Waxaan lama sii haysan karee dadka Soomaaliyeedu. Jacfarow, waa kuu jeedaa meeshaa taagneed, yaan lagugu dhaqin. Waxaa qof kasta oo damiir loo Soomaaliyeedna waa inay u diyaar garowdaa sidaan nacabkan uga fujin lahayn Maandeeq garangoortan madheregtada ah ee doqonta ee garangoodi mooryaameedka ah aan Maandeeq ka fujino. Nalad Allah ku riday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.